Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaad walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan nala daawanaysid. Muuqaalkan maanta aan duubayo muuqaaladii hore waa uu ka duwan yahay, sababtoo ah muuqaalkan aan duubayo waa muuqaal qiiradiisa wato oo weliba aniga xitaa ay soo jiitay. Hooyo Soomaaliyeed oo weliba tacadiga iyo yacni diifta ka muuqato markaasaa u fiirisid, awalba yacni muuqaalo hore laga soo duubay aad loola yaabayay, oo weliba laisdhahayay hooyooyinka Soomaaliyeed oo weliba dayaca ka muuqdo aan la yaabanayn. Waxaa dhacday maanta ka daroo dibidhal maamo hooyo Soomaaliyeed oo cunug xambaarsan oo weliba socoto waddada hayso ayaa waxaa dhacday inay joogga ka dhacdo, oo weliba ay macnaha dadkii Soomaaliyeed inay kusoo ordaan gaajo darteed iyo xitaa waxay cunto quutulyoomkii, ayadoo ku dhex nool Soomaali, ayadoo Islaam dhex joogto, ayaa waxaa dhacday inay taagnida ka dhacdo, oo weliba xitaa Soomaalida intay isku soo duday lasoo kor istaagay, oo qof walibana macnaha markuu weydiiyey ay tiri gaajaan la dhacay, oo weliba ilmihii yaraa inti laga furay, yacni xaggaa ayada ilmihii looga sii qaaday, oo weliba saa markaa u fiirisid ay indhaha ku jaleecdid xitaa indhaheeda gud ay ku jiraan. Inna lilah, subxaana Allah, Ilaah xumaan ka hufan. Yacni arrintan yacni qiirada lah horta kolley qisadan hadda dhacday waxay ka dhacday Soomaali, laakiin khaasatan dhankaa iyo waxay ka dhacday waqooyiga baadiyaheeda ka dhacday arrintan. Dabcan waxay yacni u dhigantaa oo weliba ay ka bixinaysaa tusaalooyin weliba waqti walba loo baahan yahay jawaabaheeda in la helo markii ay dhacaan arrimahan oo kale. Haddaba way taagan yihiin. Maanta la joogo waxaa jiro hooyo saasoo kale ah. Caawa laga yaabaa hooyo Soomaaliyeed inay ku seexato gaajo, ilmo yaroo Soomaaliyeed inuu ku seexdo gaajo, oo weliba dadkii bulshadii kaloo Soomaaliyeedna dherag darteed ay baraaro heer ay ka gaareen iyo macnaha tasaruf heer ay ka gaareen inay intay baxaan ay hal hal macnaha waddooyinka isku fulfuulayaan, ay isdardarayaan, ay xitaa ay dhacayso in afar waqti, shan waqti wax la cunayo. Inna lilah. Muuqaalkan uma soo duubin inaan ku dhaleeceeyo cidna, uma soo duubin inaan macnaha aan murugadiisa aan adiga kugu qiirigeliyo, balse waxaan rabaa keliya in aad ogaatid, yacni adiga haddii maanta Ilaahay uu ku siiyey nolol caafimaad leh, waxaad cunto, waxaad cabto, laga yaabaa waxa kaa maqan markuu dhalinyar yahay qofka, waxaa laga yaabaa waxa ka maqan oo keliya inay tahay in macnaha maradu shahwa uu hayo, yacni uu isleeyahay yacni see macnaha oga baxdaa xaaladan, yacni uu hayaa laga yaabaa jiro ah inuu xanuun yacni shaqooyin uu u baahan yahay xanuun ku taagan. Waxaa laga yaabaa in laakiinse uusa waayin hal waqtiya wuxuu cuno, wuxuu cabo iyo weliba neeftuu neefsanayay in Ilaahay caafimaadkeeda Ilaahay u siyaadiyey. Subxaan Allah. Waxaa waaye mar waliba inaan dhahno alxamdu lilaah, oo Ilaahay macnaha mar waliba aan dhahno Ilaahow adigaa mahadsan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, hooyadan Soomaaliyeed waxay u tahay tusaale oo weliba mudan in macnaha yacni maanta kor loo qaado ay mudan tahay. Yacni qof weliba Soomaaliyeed oo maanta isleh yacni waxaa waaye waxbaad tari kartaa qofka deriskaada. Nabiga sal ly slam waa kii u lahaa, yacni qof waliba waxaa mas-uul yacni ka saara maalinkii yowmal aakhir la weydiinayaa 40 ka mid ah 40 qoys oo deriskiisa ah ayaa la weydiinayaa. Ma ahan 40 qof waxa laguu sheegayo. Yacni maalinkii yowmal aakhir waa la isweydiinayaa. Maalmahan dambe waxaa jiro in Soomaalidii ay macnaha badatay, yacni dhibaatooyinka bulshada, macnaha social macnaha environmentiga, macnaha dadkii inay ku badatay dhibaatooyinka. Waxaa la leeyahay dhibaatooyinka xaggey ka imaadeen? Balse waxay ka imaadeen yacni diinta Islaamka sayna fartay ee waadiicu llaha wa adiicu rasuul inaanan sideeda aanan u qaadanin, aan macnaha u dhignay sida gaalada ay ugu talagaleen. Waxaa laga yaabaa in maanta yacni hooyo Soomaalida oo daris kule ah inay gaajo ku bariday, oo weliba adiga aa mas-uul ka tahay, aaqarana lagu weydiinayo, balse aadan ogeyn aaqara lagu soo istaajinayo. Subxaan Allah. Yacni qof weliba Soomaaliyeed naxariista iyo damqashada Soomaalida lagu ogyahay, balse waxaa naga maqan in dastuurka Islaamka aan raacno oo ah.
In subaxdii hadduu waaga baryo inaan dadka deriska booqano, aan dhahna see lagu baryey, see la yahay. Waxaad arkaysaa oo annaga Soomaalida maanta waxyaalaha tacajabka waxay tahay, yacni qof waxaad arkaysaa ka soo baxo sar oo ilmihiisa ay ka soo baxaan sar, isaga macnaha oo laleeyahay dabaq inuu macnaha uu degan yahay, guriga kasoo horjeedo mise guriga ku dheganna waxaa laga yaabaa guri buusha inuu yahay, laga yaabaana in yacni yowmeyn aanan wax laga cunna laga yaabaa. Bal Ilaahan kugu dhaari, asagana laga yaabaa quutulyoomkiis intii la siiyey yaa macnaha xataa loogu daray, yacni maanta xitaa wuxuu ku meelmari lahaa. Ilaahayna markuu ka hadlayay waa kii mar waliba uu sheegayay, Qur'aankana in badan lagu soo celceli: walow basata Allahu risqa licibaadih labaqow fi lard. Yacni Ilaahay haddii qof waliba maanta uu ka dhigi lahaa qof tujaar, haddiina laga wada dhigi lahaa oo maanta aan noqon lahayn dad wada yacni taajurin ah, Ilaahay cid caabuda oo isaga usoo dhawaata lama arki lahayn. Yacni hadalkaygaas ma ahan inaan kuleeyahay inaad tijaar noqoto Ilaahay xaggiisa raalli lagama aha, Ilaahay raalli waa laga yahay. Balse waxaad ogaataa Ilaahay hadduu wax kuu dhiibo in lagugu imtixaamayo namarka koowaad, labo in macnaha la fiirinaayo samirkaaga iyo dulqaadkaaga, oo yacni la leeyahay bal Cabdullaahi ma maanta bal wax inuu bixiyo ha la fiiriyo. Yacni addoon Ilaahay inaad ahaato oo mar waliba Ilaahay aad u hogaansanaato waxay ku dheehan tahay in hareerahaaga yacni islaamka ku nool saad ula dhaqanto. Xusnul khuluqi waa waxa jannada lagu galo. Yacni waxaana ka mid ah oona soo hoosgalayo yacni dadka qaraabadaada inaad xariiriso. Maanta waxaa jira dad qaraabadooda aan ka warqabin oo xitaa aan xariirin, waxaa jira dad dariskooda aan ogeyn, waxaa jira macnaha yacni dad la isleeyahay say wax ka yihiin, maxaa ku dhacay, macnaa muhmal may noqdeen dadki, waxay noqdeen maanta summun bukmun cumyun fahum laa yaclamuun. Ee waxaa waaye dadkii way dhaga beeleen, way indho beeleen, waxay noqdeen kuwo iska socdo, iska dareero sida xayawaanadii oo kale. Waa ninkii kolley aad dadka waalan ay u aqaaneen oo macnaha ani kolley filosofor ninkaas u bixiye. Waa ninkii SSC Khaatumo kasoo jooday ee Dhulbahantee dhahayay. Wuxuu yidhi xaggeen waa ku yidhi quraanjo maanta intay iska soo baxdo oo iska soo dareerto bilaa sabab la-aan iskaga socotuu yidhi. Way ka warqabtaa quraanjada quraanjada kalo ilaa heer ee Ilaahay xitaa hadduu risqi siiyo inay kaga xamdiso xitaa quraanjada ay gaarto. Bal Ilaahan kugu dhaari, annagii oo islaam ah oo weliba Ilaahay u dhahay walaqad karamnaa bani aadama wa xamalnaahum fi lbari walbaxri, uu Ilaahay macnaha Qur-aankiisa mar walba uu nagu sheegay, uu nagu karaamay, uu nagu sharaf yeelay. Haddii waxaan oo kale ay dhacdo, sideen rabnaa marka madaxdeenna oo waddanka hogaamiso inay annaga noo noqdaan dad annaga macnaha namatalo oo weli wanaagga noo horseedo, haddii saan oo kale mar walba aan nahay dadka macnaha diiftan iyo dhibta dadka ku fiirsan haddaan nahay? Madaxdeena waxay wanaagsanaataa oo weliba ay khayrka nagu hogaamisaa markaa annaga hogaansano. Bal waxaan rabaa intaan muuqaal ka bixin, bal muuqaalkan hooyadan Soomaaliyeed oo dayac ay diifta ka muuqato bal hal mar ila daawo.
Arbal ku garac, arbal ku garac. Ilaahay dartiisa caawiyo ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta.
Waxaanu kula kulanay magaalada Hargeysa hooyadan oo dhashay laba carruura, islamarkaasna ku dhacday waddada agteeda. Markii aanu ku weecannay, waxay noo sheegtay inay baahi hayso, islamarkaasna aanay haysan waxay carruurta ay siiso. Haddaba walaal, Ilaahay dartii u soo caawiya hooyadan. Waxaa lagu jiraa bishii barakaysnayd ee Ramadaan.
Qasab ma ahan haddii wax aada haynin in xitaa salaanta xitaa dadka aad la garamarto. Yacni salaanta oo qofka aad salaanto, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, qofka aad dhahdo see tahay, axwaasha aad ka wareysato, Ilaahay barako iyo cizi ayuu dadka qofka ugu siyaadiyaa. Yacni Ilaahay Qur-aankiisa haddii aan daraasayn lahayn, yacni saan u daraasaynay ilaa iyo heer jaamacadaha qaar aan gaarsiinay, ilaa iyo macnaha aan gaarsiinay heerka maanta jaamacadaha aan ka gaarsiisanay, waxbarashada adduunyaha ka baranay, waxaa dhici lahayd haddaan Qur-aanka saa u daraasayno oo axaadiisu Rasuulullahi sala Allah alay saa u daraasayn lahayn, waxaa dhici lahayd in annagan Ilaahayna yani halaaga iyo waxaan ku suganna naga dhex bixiyo, uu Ilaahay qalbiyadana isku caafimaadiyo, yacni madaxdeena iyo dadka nagu xiranna inuu Ilaahay mar walba uu hogaanka saxda ah Ilaahay ayakana uu tusiyo. Dabcan waxaan rajaynayaa muuqaalkan waxaan usoo duubay yarar in aan ku qaadano, yacni in adiga maanta mas-uuliyad ay kaa saaran tahay, yacni qof waliba oo islaam ah oo weliba Soomaali haddana sii sheegto, yacni qof waliba oo islaam ah Hadduu noqdo ajaanib inuu mas-uul kaa saaranta, balse annaga Soomaali ayaan badanaa la xiriirinaa, Soomaali ayaa daris nala ah. Waxaana laga rabaa in aysan dhicin dulmiga, in xitaa haddii aadan awoodin in xitaa wax aada tarin, in dulmigaaga xitaa dadka aad ka ceshato, oo adiga iyo waxaad dhashay iyo waxaad dhali doonto in tarbiyadaada marka hore gurigaaga aad ka hagaajiso, dadkana aad xusnul khuluq kula dhaqanto. Muuqaalkan inaad share garaysaan oo weliba meel dheer aad gaarsiisan ayaan rajaynayaa. Haddii muuqaalkan uu noqday mid adig ku anfaco, waxaan rajaynayaa inaad ka bilowdo naftaada maanta laga bilaabo, inaad khud min nafsika linafsika inaad samayso, oo weliba naftaada aad ka qaado, naftaada aad u qaado. Waayo, naftaada marka aad ka qaado, aad qof ajir u samayso, Ilaahay wuu kuu labalaabayaa, naftaada ayay kusoo laabanaysaa. Xasanaadkaas ayaad waxaad ku dareemaysaa diiqu sadruk, yacni in qalbigaaga xitaa ciriirigii ku jiro inuu Ilaahay kaa saaro. Waxaan ku leenahay muuqaalkan inaad meel dheer noo gaarsiisid. Muuqaalkan muuqaalka iyo fadlan intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.